Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay ilaa iyo 7 kitaab oo mataano ayaa lagu qabtay masjidka Sheekh Axmed Yare ee magaalada Baydhabo. Inta ay socotay munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qoolkii Eebe ku daahfuray mid ka mid ah ardaydii halkaas wax ka baranayay.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Qaar ka mid ah ardayda kutubta loo soo gabagabeeyay ayaa codad qurux badan kusoo bandhigay daruusihii ay barteen.
من علامات الإيمان اليقين والتصديق. جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أراد الله بعبده خيرا سلك في قلبه اليقين والتصديق. ثاني فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تعول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع.
Sidoo kale mid ka mid ah ardayda ayaa Macalin Cabdirasaaq kaga mahadnaqay dadaalada uu geliyay ardayda siday u baran lahaayeen cilmi anfaca adduun iyo aakhiro.
Maadaama aanu maalinkan hadali mayba aan sugnay oo keliya haddii una edna ardaydii anoo ah ka hadalow afkii ardayda in una aan mahadnagna macalinkaana, sheeqaana, imaamkaana eed iyo eed qiimoninka leh, Sheekh Cabdirisaaq Sheekh Axmed Sheekh Madyarow. Maybalenaa maalin, sheekh, imaam, Ilaahay koo jaaziyo, Ilaahay kiin awaal gudo, Ilaahay idin shay maalinta qiyaamana cilmigii adana barti cilmo kiin shafeecay in Ilaahay kiin kuwelo, Ilaahay kiin kutuugana adi iyo awkaana Sheekh Axmed Yarow oo uu siinaynin aas-aasi masjidku.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sanweyne oo ka mid ah culimadiinkii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyay ardayda dadaalada ay sameeyeen, waxa ayna goobta ay ka jeediyeen khudbado ay kaga hadlayaan fadliga cilmiga iyo faa'iidooyinkiisa.
Koowaad farxad weyn ah geeka inaan waxa ku qayb galna xafladan oo lahakiiraha maybu ah ama khatin ah kutubo noocyadiyo shalduwanyiin oo masjidkan maybu aha arday badan lainka akhri kutubtaas oo sida maybu ah lanin sheegi ilaa iyo todoba kitaab deeraan. Toddobadaas kitaab oo iska jarta axaadiid, fiqhi iyo caqiida. Axaadiidta الأربعون النووية في الأحاديث الصحيحة النبوية oo للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي. Saas oo kale kitaabka la yiraahdo عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للإمام الحافظ عبد الغني المقدسي. Lamadaas kitaab oo axaadiid ah iyo may la irhaay fiqhiga sida kitaabka متن سفينة النجاة فيما يجب على العبد لمولاه oo الشيخ سالم بن سمير الحضرمي soo qori. Saas oo kale متن سفينة الصلاة oo qori Sheekh Cabdullaahi bni Cumar Alxadrami. Saas oo kale kitaabka la yiraahdo Mukhtasar Abi Shujaac oo magaashayna ay Matnu Alghaaya والتقريب oo qori Sheikh Axmed Alasfihani. Saas oo kale kitaabkii hatan ka dambeeyay lan akhri may lan sheegay inahay الدرر البهية فيما يلزم المكلف من العلوم الشرعية, kitaabkaas oo siin Abi Bakr ibn Muhammad Shada الشافعي soo qori. Saas oo kale kitaabka hata ardayta kor ku akhriyaayeen Caqiidat Alcawaam lisheekh Axmed Almarzuuqi Almaliki. Marka Sheekh Cabdirasaaq oo maybu aha kitaabadaas ardayda akhri, runtii jazaahu Allahu khayr aljaza.
Munaasabadda dabcan may waa ahaa dad kitaabo lan akhriyaay, arday kitaabo lan akhriyaay, kitaabadii lan dhamaay oo geeka munaasabadda oo dabcan gebagabadii dadka la ogaahiyahay oo farxaddaasni unuun insha Allahu tacaala oo la hali qeyb geliyey. Ashyaada la baradina alculuum asharci yaan badanta iyo aan anfada badan.
Rabulciisa subxaanahu wa tacaala ma eray: shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay mayba markhaati ka nagaday alla maahane usmaahane alla kalantiin jarna ya Ilaahay markhaati ka nagaday. Dadka ahlu cilmiga ena markhaati ka nagadeen Rabulcizi shaleediis intii useeyi.
Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo ahaa sheekhii ardayda usoo gabagabeeyay kutubta cilmiga ayaa ka hadlay muhiimadda cilmiga uu leeyahay bulshada.
Ini la barada iyo oo dhiirigeliyaayaan xafladda munaasabadda ee geekunu roogna si simbowdiin oo dad badanna sheegeen mayba ka saabsanta waxyaabo badan oo howlo badan oo la haqobaday sanadkan iyo sanadadii ku horreeyeyba la hawadi duruus oo may jirtay le duruus leyliya bayna alcishaa'inka kitaabo dareereen oo masaajidkan kanay ku dareereen. Marka mayba fay lahaatay oo jeelaanay dadkii tulaabtii haytay oo duruustaasay lahanwadi inay ikhtitaamkan iyo suubsadaan iyana jeeladeen oo waana ha gebagabaayaan duruustii meelaha ka khatiman. Haddaba inka dambeeyay kutaabka Durarulbahiya matniga leeraw oo filfiqi Shaafici iyo haddamay buu ahaanay dhammaaday. Insha Allahu tacaala Ilaahay mahadaas isku le, Ilaahayana may buu ninka kaalmay dadaal oonu dadaalni iyo juhdi unu biini makadeerna, laakiin kaalmo Ilaahay iyo garab surunka Ilaahay macagaan us ahaaday iyo may waa ka deerni.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda duca Rabbi tuuga ku soo xiray mid ka mid ah culimaadudiinkii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Allahuma inaa nasaluka ziyaadatan fi ddiin wabarakatan fi lcumr wasacatan fi ljasad wasacatan fi lrisq وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليم لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وارض عن الصحابة أجمعين.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.